Goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Thibaut Courtois ayaa khasaaro xoogan u horkacay kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo xilliga uu kusoo biiray kooxdaasi. Waxaana goolhaya Thibaut Courtois uu khasaarooyin xoogan uu kala kulmay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Lix kooxood ee ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Spain ayaa goolal ka dhaliyey goolhaya Thibaut Courtois, waxaana ka mid ah kooxaha Leganes, Atletico Bilbao, Sevilla, Alaves, Levante iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhammaan kooxahaasi shabaqa goolhaya Thibaut Courtois waa ay soo daabteen. Goolhaya Thibaut Courtois ayaa kooxihii khasaarada ugu xooga badnaa uu kala kulmay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Sevilla oo 3-0 ku dharbaxday Real Madrid, Alaves oo hal gool laqsiisay Real Madrid, Levante oo 2-1 kaga adkaatay Real Madrid iyo Barcelona oo 5-1 markaa ku dharbaxday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa arrintani ka doonaya cudurdaar goolhaya Thibaut Courtois. Maxaa isbedelay tan iyo xilliguu kusoo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waxaana uu si weyn ugu fashilmay kulankii ugu dambeeyay El Clasico ee labada kooxood ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii 5 gool shabaqiisa la taabsiiyey goolhaya Thibaut Courtois, ayadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kala horeynta horyaalkaasina waqtiga kan kaga jirto kaalinta sagaalaad ee horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Kabtanka xulka qaranka Kenya ee Victor Wanyama ayaa lagu wadaa in bisha January uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana laacibkani lagu tirinayaa qorshaha ku aadana afarta ciyaartooy ee ka dhaqaaqi doonta sanadka cusub kooxda kubadda cagta Tottenham, sida marka uu cadeynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Macalin Pochettino. Waxaana wiilka kan ee reer Kenya ee Victor Wanyama si weyn u xiiseynaya kooxaha Manchester United, Manchester City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Roma. Afartaasi kooxood ayaana si gaar ah u doonaya ciyaaryahankaasi reer Kenya ee Victor Wanyama, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham ay diyaar yihiin in Victor Wanyama ay sanadka cusub ka diraan istaadiyaha kooxdaasi. Dhammaan ciyaartoyda ay iibinaysa kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa lagu qiimeynayaa adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto kooxaha Manchester United, City, Liverpool iyo Roma koox soo bandhigta qiimaha ugu dambeeya ay diyaar leeyihiin in wiilka reer Africa ee Victor Wanyama ay kala soo wareegaan kooxda Tottenham. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane ayaa sidoo kale albaabada ka xirtay dalabka ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadkan bilowgiisa ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku soo dareen qorshahoodii ku aadanaa ciyaartoyda ay danaynayso kooxda Real Madrid in mustaqbalka dhow marka ay la wareegaan. Xiddigan u dhashay waddankaasi Senegal ee Sadio Mane ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay hore ugu qiimeysay adduun gaaraya 115 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta 131 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa aad ugu riyaaqay hab ciyaareedka wiilka reer Senegal ee Sadio Mane, waxaana ay sheegeen in ciyaaraankaasi uu ku waacan yahay kusoo birista kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo bedel u noqon kara laacibkii hore ee kooxdaasi Cristiano Ronaldo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Sadio Mane ayaana markaa sheegay inuusan xilligan qorsheynaynin ka dhaqaaqista Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana uu sheegay in farxad weyn uu ku haysto kooxdiisa. Ma jecli inaan soo dhaweeyo koox walba ee dalab iga soo gaaraya, ayaa laga soo xigtay Sadio Mane. Waxaana sidoo kale uu beeniyey in xiriir hoosaada uu la leeyahay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez. Mana qorsheynayo sanadaha soo socda inaan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa laga soo xigtay wiilka reer Senegal Sadio Mane oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa waxay si gaar ah u xiiseynayaan laacibka u dhashay waddankaasi Talyaaniga ee Federico Chiesa. Ciyaaraankani ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Fiorentina, Federico Chiesa, ayaana markaa dalabyo waaweyn ka soo gaaraya sida Arsenal, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 21 jirkani reer Talyaani ee Chiesa ayaa 12 gool u suurtageliyey kooxdiisa, 16 goolna wuxuu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 82 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa.